Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabnimo wanaagsan. Runtii Ilaahayaa mahad iskale. Waxaan joognaa waa meeshii ugu dambeysay ee xuduudda degmada Kaaraan iyo Heliwaa. Dabcan maamulka gobolka Banaadir ayuu ahmiyad siinaya iyo xukuumaddaba inaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in dareenka shacabka ama maaragta lagu dhiirigeliyo, in kor loo qaado dhiirigelinta ciidamada qalabka sida. Haween ahaan doorka annagu inoo muuqda waxay tahay hooyada Soomaaliyeed waxay ka mahad celinaynaa, dhammaanteen aan ka mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku soonnay nabad, waxaan ku ciidnay nabad, waxaan ku maaragtay naaloonaynaa waa nabad. Ciidankii marka naftood hurayaasha ahaa ee qaarkood ay dib u xoraynta ku jireen, cadowga naga dulqaadayeen, guulihii waaweynaa oo isxigo dhammaan laamaha amniga ay keeneen, inaan dhahno ciidamadeenna qalabka sida guud ahaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, prime ministerka, dhammaantood inaan dhahno waa mahadsantihiin. Tani waa tusaale wanaagsan, waayo qofka markuu dhinto wax macnaa ma samaynayso in la yidhaahdo hebel wuxuu ahaa, hebel wuxuu ahaa. Dhammaanteen oo isku duuban haddaan nahay haweenweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaan bogaadinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada qalabka sida ay mar walba uga hortagaan dhagarqabayaasha cadowga waxay noo maleegayaan inay maalin walba dhibaato noo geystaan. Waad aragteen goobihii waa laga xoreeyey, waad aragteen nabadaan ku dhex maraynaa. Si gaara ciidanka weliba aan isleenahay madaxweynuhu wuxuu u diyaariyey caasimadda, waxaan u haynaa abaal gaara. Ciidankaas waxay sameeyeen kalsooni. Markaad aragto waddada waxay dhaafsiinayeen dadka. Intii hadda aan soo soconnay meel walba waxaa taagan askari Soomaaliyeed. Taas macnaheedu waxay tahay waa inay shacabku ay ku dhiiranayaan meelihii ugu darnaa oo ciyaal weeradu dadka ku dilaayeen, oo wiilasheenna jaamacadaha ka baxay lagu dilay, oo taleefanka naftana looga qaadayey, oo hantideenna aan maaragtay jidka la mari weynay, oo gabdhuhu dahabka xiran waayeen, oo dukaamada lagu ganacsan waayey, ayaa maanta waxay maraysaa in aan soconno meeshaan doonno. Aniga hadda gaariga ay waday ilaa iyo warshadda baastadan tegey, waan soconnay. Intaba waxaan arkayay ummad socota, dadku way soo baxayaan. Awal guryaha lagu jiray waa la cabursanaa, waxaa jira qalqal, waxaa jira cabsi, laakiin hadda bannaankaa la fadhiisanayaa. Waxaa soo laabanayo oo ii muuqanayo daris wanaaggii, bannaankii qaxwada lagu cabbaayey, reer hebel iyo reer hebel ayadoon laysdhaynin, Soomaalidii wada jirtay oo shaaha wada cabbaysay oo isjeclayd ayaa bannaanka soo fadhiisatay. In bannaanka la fadhiisto, in kalsooni waddada lagu marana, waxaa mas-uul ka ah ciidamada go'aansaday inay dhiiggooda noo daadiyaan, cadowgana naga dulqaadaan. Waxaan rabaa mar kale dhammaan haweenka Soomaaliyeed, hadday yihiin hogaamiyaasha haweenka iyo haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, inta maanta nasiibka u yeelatay ee halkan taagan oo anigu aan ugu horreeyo, inaan dhaho waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sido. Shacabka quluubtooda kor in loo qaadana dowladdu waxay ku kasban kartaa inay ciidanka Soomaaliyeed oo ciidanka la tayeeyo, ciidanka la dhiirigeliyo. Waad aragteen geeliyaa la geynaya, wasaaradihiyaa geel wado, wasaaradihiyaa shaqaynayo, degmooyinkiyaa bilaabo, degmada Kaxdaa ugu horreysay. Waxay la tahay marka guri guri inaan inta ka soo baxno guryaha aan ciidamada dhiirigelino oon dhahno: "Hooyo, waa mahadsan tahay, hooyo, wax wanaagsanaa samaysay." Ciidamadeenna waa ciidanimadii libaaxyada Afrika ahaan jiray, ifafaaladii libaaxyada Afrika muuqata. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Garan waa guryaha waa laga soo saaray. Inay gabar Soomaaliyeed isku duubta dhagarqabe wax yar ma aha, inay gabdhuhu ku dhiiradaan. Annagu markii madaxweynuhu ku dhawaaqaba haweenku waxay ahaayeen kuwa istaagay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Maanta sharafay noo tahay annagoo joogna degmadii Kaaraan inaan caaway ilaa iyo saacado dambe halkaan aan wada joogi doonno, oo macnaheedu ay tahay in kor loo qaado quluubta shacabka, loo mahad celiyey ciidamada qalabka sida.